Laakiin inuu nin kale xagxagto oo nin kala maagmaaga ma ogolin. Curfiyada adduunka siyaasigana waa ka mamnuuc. Maanta bishii Juun baynu maraynaa, sanadka bishii lixaad baynu maraynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kashifay ciddii ka dambeysay in ciidamo ka tirsan kuwa taageera xisbiga mucaaradka ee Wadani ay fuulaan buurta Gacan Libaax, halkaasina ay ku laayeen qaybo ka tirsan qaybo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo halkaasi howlgal u tegey. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin hayaa muuqaal la yaab leh oo Maxamed Kaahin ku soo bandhigayo wixii ka dambeeyey ama kalifay in dadyo taageersan hogaamiyaha mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi u diro kooxa isaga la mabda ah si loo carqaladeeyo nabadda Somaliland. Xilli kala guura ayay ahayd, qaranka Somalilandna waxaa ku jiray xaalad adag oo aan loo mahadin xilligaasi, taasi ay colaada kaga furnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase ahaatee, waxaa dacwareemay isla markaasna gadaal ka joogtay ciidamo taageersan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in ay halkaasi fuuleen iyaga oo la mowqif ah hogaamiyaha mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maxamed Kaahin Axmed oo habeennimadii xalay toola ahayd ka hadlayay madal ayaa waxa uu markii ugu horreysay sheegay cidda ka dambeysay ciidamadii buurta fuulay. Sidoo kale waxa uu Maxamed Kaahin soo bandhigay xatooyo baahsan oo loo geystay qaranka Somaliland ay una geysteen dadyo ay isku heeb yihiin oo uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Daawadayaal, muuqaalo la yaab leh, xog la yaab leh ayaan idiin hayaa ee haddii aad ku cusub tahay channelkayga oo ay tahay markii koowaad soo booqato daawada channelkayga, fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad muuqaaladeeda fogeyso, subscribe iyo like iyo share aad intaba ku kasbayso. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Sida aad daawadayaal la wada socotaan, Somaliland waxay ku jirtaa waqti xasaasi ah oo aad u kulul, maadaama karka doorashadu soo dhow yahay. Waxaa suurtagal ah in la helo xogo waaweyn oo kashifaya halka ay wax marayaan. Laakiinse xalay tole waxaa afka furtay oo toos warbaahinta uga weeraray hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo xog la yaab la kashifay. Ma ogtahay daawada inuu Cabdiraxmaan Ciro ka dambeeyey, sida uu Maxamed Kaahin sheegay, ciidamadii fuulay buurta Gacan Libaax, kuwaasi oo iyagu si xun u laayay ciidamo ka tirsan qaranka Somaliland oo weliba si xun ugu istaagay? Yaa xasuusta oo fureen bishii hore ee sideedaad iyo bishii toddobaad ee sanadkii 2023-kii ayaa kooxahaasi oo la aragtay hogaamiyaha mucaaradka isku deegaana ay yihiin halkaasi fuuleen si ay u carqaladeeyaan hanaanka nabadgelyada Somaliland. Somaliland ayaa sigatay ugu dambeyntii, laakiin waxaa safar daamiyay odayaal ka tirsan beesha bariga Burco, kuwaasi oo si toos ah arrinta usoo farageliyay isla markaasina xaqiijiyey in halkaasi laga soo dejiyay ciidamada Somaliland kuwooda mucaaradka ah ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro la fikirka ah. Waayahay, haddaba Maxamed Kaahin ayaa idinla wadaagi doonaa oo xogo la yaab la kashifay ee daawadayaal, intaanan muuqaalka idiin soo fasixin ka hor, ha ilaawina like iyo subscribe inaad channelka mar kasta ku kasbaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, soo dhowo. Magacaygu waa Yaasir. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa xogaha inta ay doorashooyinka Somaliland socdaan iyo xogaha ugu dambeeya ee ku aadan guud ahaan siyaasadda ka jirta haatan Somaliland iyo guud ahaan geyga Soomaalida.
Qaadanayna waxaa weeye madaxweyne Daahir Riyaale annagaa mucaarid ku ah, laakiin inuu nin kale xagxagto oo nin kala maagmaaga ma ogolin. Curfiyada adduunka siyaasigana waa ka mamnuuc. Maanta bishii Juun baynu maraynaa, sanadka bishii lixaad baynu maraynaa. Bajetkii qaranku baarlamaan ku yaallaa. Cabdiraxmaan Ciriya Maxamuud Xaashiga in adeerkayga halkaa fadhiya ayay ku fadhiya oo u taala. Xaman maaye, Maxamuudna waa in adeerkayga, wuu hor fadhiya. Cabdiraxmaanna waa in adeerkayga, marka laysu yimaado waa la imanayaa. Dooda ugu horraysa ee dadweynow aanu soo bandhigayno haddaanu xukuumadda nahay waxa weeye 6da bilood ciidanka qaranka, ka biliiska, ka halkaa idiin jooga ee askariga ah ee maantaba taagnaa, miisaaniyadooda ururadaasaa ku fadhiya, annagaa soo bandhigayna. Waa kow. Waa laba, waxaanu soo bandhigaynaa oo aanu awal qarinayno inaanaan iskaga ra'yi ahayn jihada qaranku u socdo oo difaaca qaranka, inaanaan iskaga mid ahayn oo ay maalin walba meel walba ku caayayaan ciidamada qaranka. Baasha madaxa halkaa fadhiya 9 xabadood baa ku taalla, 9 baa ku yaalla.
Haddaynu halkaa ku qaawinno gidigood xabad waliba way soo baxaysaa. Ragga noocaasa ee labada sannadood, saddexda sannadood reerahooda ka maqnaa ayay maalin walba magaalada ayay ka caayayaan. Khudbadihiioo qoran, sawiradiioo qoran, shir jaraa'idkii ay qabteen oo qoran ayaa la keenaya. Waxa soo hadhay waa dhaboo annaku waxaanu oggolahay in qaranka laga xisaabtamo. In adeerkay Maxamuud Xaashaa u dambeeye yidhi kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe oo aynu isku hayno, weliba goor dambe adigii Xirsiba noo timaadeen iyo aniga ayaa ka xisaabtamaynaa ninka milyanada qaatay, ninka fooqyada dhisay, ninka guryaha dhisay. Soomaali kala xagxagan mayne, adeerkeenna madaxweynuu ahaa, qoladii jeebka haysana idinkay ahayd, aniguna ninkaasaan ahaa idinla joogayoo innagaa ka xisaabtamayna. Aniga haddii shilin igu soo leexdo, albaabka layga saari maayo, daaqaddaa layga tuuraya. Waa qodobka labaad. Doorashadii baynu qaadanay, dowladdu miisaaniyaddeedii oo dhan bay haysaa, turxaan la'aan bay ku tartamaysaa. Annagu buuraha ciidanna dhigi mayno, ciidanka qarankana layn mayno, laakiin turxaan la'aan Ciroo fadhiyaan jeclaayoo aan idhaahdo: waar Cabdiraxmaanow, ciidankii buurta Gacanlibaaxna adigaa diray, ciidankii ciidanka qaranka laayayna adigaa diray, annagu waxba maanaan dirnay, nabadgelyaanu doorashada ku galaynaa, adiguna kaalay nabadgelyo ku gal. Arrinta waxaan ku soo ururinaynaa xisbigan Kulmiye een anigu guddoomiyaha ka ahay, doorasho xaqa oo xalaala ayuu diyaar u yahay oo gelaya. Haddii laga helo, daaqadaasu albaabkaasu ka baxaya. Horena waa looga helayoo odaygii qaranka Somaliland ugu waaya aragsanaa, halganka dheer oo guddoomiyaha ka soo ahaa ayaa laga helayoo waa kii guddoomiye, waa kii halkaa ka baxay. Annana waanu raacnada, waanu la baxnay, ilaa odayga iyagiibu ahaaya. Halla waan idiin sheegaya, sharciga aynu dhiganay awgii soo laysmaqli maayo. Sharciga aynu dhigannay, xeerarka aynu samaysannay, nidaamyada aynu samaysannay ayaa dhigaya in xisbigii helaana xukunka uu maamulo, kii laga helaana uu iska uu haniyeeyo. Waxaan leenahay markaa nin awood u leh hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu Cabdiraxmaan yahay iyo hadduu Maxamed Xaashiye mid kale yahay,